الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Waxaan kusoo dhex jirnay xigmaddii 24aad ayaan kusoo dhex jirnay faahfaahinteydii. Fayanbaqii waxaa habboon yiri sheekha lilfaqiiri, faqiirka waxaa u habboon, ninka suufiga ah waxaa u habboon an yakuuna inuu noqdo ka cashbi samaar oo kale inuu noqdo. Waa geed ama waa nabaad. Idaa jaa-at hadday timaado xamalatulwaadi, waadiga kuwiisa la xambaaraayo, waxyaalaha waadiga uu xambaaraayo haddii uu ay yimaadaan, xanaa wuxuu laabaa ra'su madaxiisa, madaxuu laabaa. Waidaa dahabad hadday iska tagto dhib kuma hayso, rafaca ra'su madaxiisu koryeelaa. Ulajeedadana maxaa waay? Waxyaalaha dhacayo xawaadista ah oo maamulka Ilaahay subxaana wa tacala, wixii adiga kugu dhacayo ama qeyrkaa ku dhacayo agdaar ah, inuusan qofka uusan la yaabin, uusan qariibsan ay ahayd. Hadday ahaa lahayd masaa'ib, haddii ahaa lahayd nicam waatus wakamaasi laa tastaqrib uusan u qariibsanayn wuquuca alagdaari, agdaarta waxyaalaha macnaha agdaarta loo yaqaano dhicitaanka uusan u qariibsanayn, bixaytu laa taxzanu, bixaytu laa taxzanu walaa bixaytu laa taxzan walaa taqaf walaa tajazac. Waxaa la rabaa markii ay musiibo timaado inuusan murugoonin, inuusan baqin, oo qofka uusan cabsanin, uusan argagixin. Kadalika laa tatacajabu min wuquuci masaari, faraxyaalka dhicitaankooda uusan la yaabeyn. Wahuwa aljamaal bixaytu laa tafrax walaa tabdur. Waxaa rabaa inuusan ku farxin uusanna ku kibrin nicmada Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Masaa'ibtan waxaa rabaa inuusan ka murugoonin qofka, ha ka murugoonin, hana ka baqin, hana argagaxin. Waa sifaat almu'min. Waa waxyaalaha ayaa nicamta Ilaahay ku siiyey lagu farxaayana inaadan ku farxin oodan ku qooqin oodan ku kibrin. Waa maxaa yeele labadaba waa laba isla xiriirta, Ilahay xaggiisay ka imaanayaan, tajaliyaada la yidhaahdaa, min Allahi ka imaanayaan. Maamul Ilaahay wato waaye. Markuu rabo musiibo keenaa, markuu rabo waa ku imtixaamaa, markuu rabo waa kugu nicmeynaa. Faina aljalaala maqruuna biljamaal waljamaalu maqruuna biljalaal, yatacaaqabaani tacaaqub alleyl wannahaar. Waa isla cirbinayaan, habeenay maalin say iskula cirbiyaan, habeenaa imaanaayo, maalinaa bicayso, maalinaa imaanayso, habeenaa tegaayo. Masaa'ibta iyo nicamta saas oo kale waa. Mar waxa waaye waa la imtixaamaya musiibo, marna waa la nicmaysan yahay. Walcaarifu yatalawanu, waa midibooba asaga, maca kulli waaxidin minhumaa, waaxid kulligii macigiisu u midiboobaa. Laa yastaqribu shay-an, shay ma qariibsado, shay ma qariibsado. Walaa yatacajabu min shayin, shay xaggiisa lama yaabo. Hadduu nicmaysan yahay iyo haddii ay imtixaaman yahay, musiibo uu ku dhex jiro, waxuu qariibsanayo la yaabayo ma jiro. Idcile kulamaa kii dhammaantiisa yabruzu daahiraayo min cunsuri qudrati, qudrada cunsurka asalkeeda xaggeedna kasoo daahiraayo, kulluhu waaxidun, dhammaantiis waa mid. Waxa la wixii Ilahay xaggiisa ka imaanaya mid leh waa labadaba Ilahay xaggiisa ka imaadeen, nicmo iyo musiibo labadaba. Wabihaada kan dartiis waqaca tafriiqa dhacay kala saarid bayna asaadiqi wasadiiq. Saadiq iyo sidiiq waa min sifaati almu'min, mu'min saadiq iyo mu'min sadiiq labadaa jiro.
Marna saadiqu noqdaa, marna sadiiqu laba darajo waayo oo muuminka Ilaahay gaarsiiye waa. Wabihaada kan sababtiis waqaca tafriiqu, tafriiqaa dhacay, kala saarid, bayna saadiqi, kii runta sheegaya, iyo sadiiqi, kii runta badnaay, dhexdooda la kala saaro. Laba darajo waay. Maxaa yeele anna sadiiqa, run badanaa, laa yatacajab, sida Abubakr Sidiiq waa, laa yatacajab min shayin, shay xaggiisa lama yaabo, walaa yataradadu fii shayin, shay dhexdiisana kuma shakiyo, shayga wucida bihi loo yaboohay. Wixii Ilaahay uu yaboohay ku shaki maayo. Wixii dhacana adduunka, ama nicmo ha ahaatee ama niqma ha ahaatee, ma la yaabaayo. Qofka sadiiqa waay darajada gaaray. Bikhilaafi saadiqi, haadaa kan bikhilaafi saadiqi, saadiqi khilaafkiis qabad waa kii ahaaday midkii runta sheegaayo. Saadiq mid run sheegaya, sadiiq run badana waa mugta. Fainahu saadiq mahmaa ra'aa shayan, hadduu arko shayga mustaqraban, lala yaabo, wax lala yaabo haddii uu arko, ama nicmo ha ahaatee ama niqma ha ahaatee, tacajaba minhu, waa la yaabaa, waa la yaabaas. Waidaa wucida bishayin, haddii loo yaboohana, qad yataradadu, inuu ku shakiyaa dhici karta, fi imtithaali, fartoomid dhexdeeda inuu ku shakiyo wixii loo yabo, inuu shakina waa dhici karta. Waqad wasafa Allahu tacaala, wa Ilaahay waa tilmaamay, asayidata, boqoradii Maryama, caabidadii ah, gabadha caabidada ahayd, bisidiiqiyati, sidiiqiya oo Ilaahay uu ku sifeeyey, uu ku tilmaamay darajatu sidiiqiya inay gaartay gabadhaas oo Maryama bintu Cimraan, waa umme Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa hooyadiis. Darajatu sidiiqiya inay gaartay ayaa Ilahay Qur-aan ku sheegay. Walam yasif, Ilaahay ma tilmaamin, asayidata, sayidadii, boqoradii Saara, Saarata ah, gabadha Saara la yidhaahdo, waa zawju Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim zawjadiisii waay. Maxaa yeele bihaa iyadu ma ku tilmaamin sidiiqiya, darajadaas kuma tilmaamin Ilaahay. Maxaa yeele annahaa iyadu sayidada lamaa bushirad, markii loo bishaareeyey, bilwaladi, walad markii loo bishaareeyey, calaa wajhi kharqi alcaadati, caadada la dilaacinteedii dariiqeedii, dariiqaas korkii markii loogu bishaareeyey, canugaa dhalaysaa la yidhi, Ilaahay u bishaaray, wiilaa dhalee la yidhi. Wuxuuna bishaaradaasna qaariqulcaade ahayd. Maxaa yeele marka la leeyahay loo bishaareeyay 90 sano jirta, Nabi Illahi Ibraahimna 120 sano jiray. 90 sano islaanta inay ku dhashay qaariqulcaado waa. Islaan 90 sano jirto oo waa yiil maho, meesha ugu dambeysa waa 90 sano jir, waa la yaa waa yiil waa oo usha ku kutubayso, inay dhasho qaariqul caado waa, caado kuma dareysan. Laakiin wixii kasii hooseeyo, laga bilaabo 15 sano ama qaangaarka ka bilaabo ilaa 60 sano inta udhexayso waa dhali kartaa. Ilaa 60 sano inta udhexayso, ilaa 63 sano waa xaddul ya'si markii laga gaaro. Naagta markay xeedka ay ka quusanayso waa 60 sano, 63 sano hadday gaarto xaddul ya'say joogtaa oo caado waa ka quusatay. Inta udhexaysa inay ku dhex dhasho min albuluuqi ka bilaabo, qaangaarka, maalintii qaangaarka ka bilaabo ilaa 63 sano inta u dhexayso inay dhasho qaariqulcaadamana waa caado. Laakiin wixii ka xageeya inay dhasho waa qaariqulcaada. 90 sanay jirta markii loo bishaareynaayo, Isxaaqa loogu bishaareeyey, Nebi Isxaaq inay dhalayso aa loogu bishaareeyey. Istaqrabad, waa qariibsatay, waa qariibsatay, waa la yaabtay. Xataa fasakat wajahaa, Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, wejigay dharbaaxa saasay tiri, wejigan saas u la laabmay, yaa dhafoorkan la laabmay, ma hadda ka bacdi wax dhalaay tiri, yaa cajuuzaa noqday tiri, aniga waa waayeelooway. Malaa'igaa u bishaaraysa, malaa'igaa timid, waayeelaan noqday tiri, ma hadda ka bacdi aan dhalaay tiri. Waqaalad waxay tiri: ina hada la shayun cajiibun ay tiri. Mujeedo, ina hada kan la shayun, shay waa shaygaasoo cajiibun oo yaab leh oo lala yaabo, islaan oo da'deed intaan la jirto.
Oo wejigeeda miimiinoobay oo miimiin yeesho, isku soo lalaabmo, waayeel naqatay. Yaa aad dhalayso, wiilaad dhale, ghulaamaad dhalaysaa, wiilaa lagugu bishaareeyey. In hada la shayun cajiib. Waa mu'minad, waa iyadana waa aaminsan tahay. Ilaahay nabigiisa rumaysay, zawju nabiyina waaye, malaa'igay aragtay, yaaba ka sarreeyba malaa'iga leef u arkaysa, wax la hadla malaa'ig waa waa darajo saray gaartay, laakiin waa laga sarreeyaa iyada. Maryam binti Cimraana kasii sarreysa, daraja sidiiqiya gaartay, daraja saadiqay joogtaa iyada, ma jeedo, saadiqad waa, laakiin sidiiqiya ma gaarin. Ilaahay ana baxsho. Falidaalika saa darteeda qaalat ilmalaa'ikatu lahaa, waxay u tiri: atacjabiina min amri illaahi, atacjabiina min amri illaahi, atacjabiina ma la yaaba, min amrillahi, ilaahay amarkiisii awooddiisa xag maa la yaabe, amrillaahi ay qudratillaahi, ilahay awooddiisa maa la yaabe, hawshaan ilaahay askale, ilaahay askale. Kun fayakuun wa mooy, mooy mataqaana, mooy, mooyaa ilaahay ka dhigaa wiil oo khatar ah. Mooy waa taqaana, mooyga badarka lagu tunto. Hadduu ilaahay dhaho wiil naqo, ghulaam naqo, fayakuun, waa iska naqana, ilaahay ka dhigaa. Islaanto waa weli ilaahay, weli oo min awliyaa ilaahi ka mid ah, wuxuu ugu bishaareeyey oo ugu duceeyey wiil inay dhalayso oo ugu duceeyey. Ilaahay yafcalu maa shaa mugta, facalu limaa yuriid. Waa ugu bishaareeyey, waan ugu duceeyey, wiilaa dhalay uu yidhi, ilaahay hana ku siinaayo. Waqtigiina waa u sheegay, waqtigina waa ilaahay aa mugta, hadduu rabo waqtiga u sheegay waa imaan karaa, hadduu rabna dib u dhici karaa. Islaantii marka waqti markii la gaaray, ducadii sheekhina weli lama haayo, waxay is tiri sheikha ha ka nixin, ka farxi. Mooyay soo qaadatay, mooy mataqaano, inta dusha soo saaray sidii canuga maaragta, canugii sida loo qaadayo, inta waxay marada saas ugu soo xiratay, dhab saas ugu xiratay dusha, waana soo qaraysa, waxay ka dhigay cunug. Dadka sheekh soo ziyaaraya ay ka mid ahayd. Markaas ilaahayaa mooygii wuxuu uga dhigay wiil. Ya waa ka fasaara ghulaaman. Ma naqan kara qoftii tiraahdan idaa kaafir naqanaysa. Ilaahayaa ka dhiga ku dhow, aniga fulaanaa ka dhiga aw insiyaa ka dhiga.